Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaasha naga dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ee daawadaasha naga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku wareysanayno safiirka Jamhuuriyadda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti u fadhiya magaalada Muqdisho, Ambasador Doctor Aadan Xasan Aadan. Wareysigan waxa uu si gaara u quseeyaa marxaladihii iyo taariikhdii loo soo maray xornimada maanta ay ku naaloonayaan walaalaha Jabuuti ama Jamhuuriyadda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti. Mudane safiir, marka hore kusoo dhawow warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, waa Raadiyo Muqdisho TV qaranka. Bal waxaan rabnaa ugu horeyn inaad si kooban noogu faahfaahayso sidee buu bilowgii gumaystuhu kusoo galay oo uu u qabsaday Jabuuti.
Aad baad mahadsan tahay walaalkay Cabdi. Gumaystuhu Jabuuti wuxuu kusoo galay sidii uu kusoo galay dunida kale saddexaad oo la qaybsaday, gaar ahaan Africa. Waad ogtihiin, waa la qaybiyey bariga Africa ama Geeska Afrika, waxaana lagu qaybsaday maaragtan heshiis dowladihii waaweynaa oo maaragtan Yurub ay ku qaybsadeen. Marka Jabuuti waxay noqotay qeyb uu Faransiis uu soo galo, gumaysto, yeesho, ilaa dadka maaragtan reer Jabuutihi ay ka kacayeen oo ay taa ka dagaalamayeen. Bilowgii damaca maaragtane dhaqaale ayaa hagayay maaragtane gumaysiga. Waxaanu heshiisyo la galay saldanadihii maaragtane jiray Geeska Afrika. Kolkaa hortaba Faransiisku wuxuu kusoo horreeyey Ubuk oo uu degay, heshiisna uu la galay maaragtane suldaanadii Canfarta ee joogay halkaasi. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa uu hubsaday in halka ay magaalada Jabuuti hadda ku taalo ay ka istaraatiijisan tahay deegaankiisii hore, kagana habboon tahay inuu ka wada xukumi karo dalka. Sida aawadeed ayaa markii dambe 1862-kii uu ugu soo guuray Jabuuti. Heshiisna uu kula galay maaragtane duqeydii Ciisaha meesha la dhahdo Khor Cambaado oo uu ku degay Jabuuti. Marka horta dalka saasuu horta kusoo galay, waana sidii caadada u ahayd gumaystayaasha oo dhan. Wixii intaa ka dambeeyena dee xoog ayuuba sheegtay inuu isagu taliyo.
Waayahay, marka mudan safiir, waxaad nala wadaagtaa sheekada jidkii loo maray ama sida ay ku bilaabatay xorriyadda ay walaalaha Jabuuti ka xoroobeen gumaystihii Faransiiska.
Sidaan jawaabteedii hore ku sheegay, gumaystayaashu waxay kusoo galeen heshiis ay la galayeen salaadiinta iyo cuqaasha iyo odayada maaragtane deegaan walba oo ay yimaadaan. Heshiisyadaasina waxay ahaayeen heshiisyo maanta marka dib loo akhriyo miisaaman cad, waxa la kala faa'iidaya maaragtane lagu qorayay, dad maaragtane bisil oo majoorihina ay la galeen maaragtane gumaysta. Sida loo yeesa oo dadka taariikhyahanadii qaarkood ay u yeesaan, wax yar baa laga siistay. Yes, hadda kolka la eego waa lagu dhaliili karaa maaragtane waxaabaa la siiyey suldaan hebel iyo waxaabaa suldaan hebel la siiyey, laakiin waxay ahayn heshiisyo cad. Laakiin muddo yar ka bacdi, kolkii uu gumaystuhu dhulka soo galay oo fadhiistay, waxaa caddaatay inaanu heshiiskaasi ixtiraameyn, ilaalinayn, dadka uu u yimid oo martida u yahayna uuna tixgelinayn, xoogna uu ku qabsaday, ciddii ka hor timaadana uu ama dilo ama masaafuriyo ama xidho. Marka dadka reer Jabuuti waxayna ku talagelin bay arkeen, waxay arkeen maaragtane in ay cadow u gacan galeen. Waxay bilaabeen marka inay is abaabulaan oo ay ka hortagaan gumaystaha, weydiistaanna inuu dhulkooga uga tago. Marka saas ayuu markaa ku bilaabmay ururo dhalinyaro, ururo shaqaale inay is abaabulaan haweenka dhalinyarta oo ay u sheegtaan maaragtane gumaystaha waxa ay rabaan oo ah inuu ka tago.
Marka bilowgaas gobonimo doonka Jabuuti ee bilowday xilligaa ayuu ku beegnaa? Dadka dhinacyada hadda aad sheegtay, aad tilmaantay, is abaabuleyna, yaa hormuud u ahaa? Oo ilaan dabcan waddan walba wuxuu leeyahay haliyeeyo hormuud u noqdo taariikhdiisii oo uu ku faano oo uu ka sheekeeyo maalmahan oo kale ee dabaaldega xorriyadda loo dabaaldegayo.
Aad baad mahadsan tahay. Horta waxaa hubaal ah In ay jiraan hormuud, inay jiraan hormuudkaasi inta badan marka dadka la wareysanayo hebel baad sheegayo, hebel baad ilaaway moog. Kolkaa waxaa yacni aan runtii bogaadinaynaa una mahad celinaynaa dhammaan rag iyo dumar wixii qeyb ka qaatay xorniyadda Jabuuti una soo halgamay ama af ama adin. Laakiin ururadii dhalinyarta iyo haweenka iyo shaqaalaha Jabuuti ee is abaabulay iskuna abaabulay in ay maamul samaystaan, maamulkaasina uu ka xoreeyo maaragtaane gumaystaha, aad iyo aad ayay u fara badnaayeen. Waxaana inta badan la xusaa uun hogaamiyihii iyo halyeygii weynaaye Maxamuud Xarbi ayaa maaragtaan la xusaa. Laakiin ragga aad aragtay ee dalka soo xakumay, uu Xasan Guuleed ka mid yahay, Axmed Diini ka mid yahay, maaragtaane Barkhad Gurad ka mid yahay, Cabdalla Kaamil ka mid yahay, maaragtaane dee raggii la soo shaqeeyey oo dhan oo aan hebel iyo hebel iyo hebel lagu dhamayn karaynin, yani dalka ka soo noqday xubno maaragtaane baarlamaan ka soo noqday, xubno xukuumadeed ka soo noqday, ilaa maaragtaane madaxweynaha hadda jooga, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Dadkaasi oo dhan waxay ahaayeen dad qeyb iyo gacan ku wada lahaa hogaamintaasi gobonimo doonka.
Dabcan marka gumaysi laga hadlaayo, waddan walba oo gumaysi soo mara waxaa jira marxalado xanuun badan oo dadkiisu aanay marna iloobin. Dabcan dhacdooyin xanuun leh oo si gaara dadka saameyn ugu leh, inkastoo gumaysigu uu wada xanuun yahay, haddana waxaa jira dhacdooyin dadka aanan marna ka go-in niyaddooda, markay gumaysiga la soo hadal qaado ay soo xasuustaan, weliba intii lagu guda jiray marxaladihii xorriyadda la raadinayay. Dabcan waxaa dadka xorriyadda raadinaya ay wajahaan xanuun, waxay galaan dagaallo kala duwan. Marka loo eego dhanka xanuunka, dhacdooyinka soo maray Jabuuti intii xorriyadda la raadinayay, maxaad ka tilmaami kartaa?
Kolla u tilmaami maayo sida ay u tilmaami lahaayeen dadkii ka qayb galay ama xanuunkaasi soo taabtay oo da-doodu ay maaragtaane joojisay ama nasiibkoogu joojiyey halgankaasi inay ka qayb galaan. Anu waxaan ka mid ahay dhalinyartii u ayday maaragtaane hedelkoogii iyo halgankoogii u ayday ayaan ka mid ahay. Laakiin ummadda reer Jabuuti sida ummadaha kale ee xaqdoonka ah ee xorriyadoonka ahba waxay soo martay runtii cidhiidhi aad iyo aad u weyn ayaa soo martay. Dad fara badan oo reer Jabuuti ah waa ku qur waayeen, dad fara badan oo reer Jabuuti ahna waa ku curyaameen, dad fara badanna waa looga masaafuriyey dalkoogii, qaarna lama hayo. Waxaa la sheegaa oo taariikhdu ay maaragtaanay meel ku qortay inuu gumaysigu magaalada Jabuuti gaar ahaan uu ku xeeriyey silig ayaa ku xidhnaan jiray magaalada Jabuuti. Siligaas oo loogu talagalay dadka muwaadiniinta ee reer Jabuuti ee dalka ku nool inaanay soo gelinba magaaladooda Jabuuti inaanay soo gelin. Siligaasi qofka soo dhaafana la xabadeeyo. Marka waxaad arki jirtay dadka oo siliga gadaashiisa ay waalidadu joogaan, laga yaabo caruurtiina inay siliga gudaha xagga gudaha joogaan, amase caruurtii oo dibadda ku hadhay ay waalidiintii gudaha joogaan. Dad horta sidaa loo cadibay ayaa dadka reer Jabuuti ahaayeen. Dad waxay ahaayeen looga ba'ay inay xataa ay ka tashadaan aayahooga oo la kala qaybiyo oo magacaan loo kala bixiyo oo la iska horkeeno oo la isku diro ayay ahaayeen. Waxay ahaayeen dad kolba maaragtaanay koogii indhaha kala qaada oo fikira oo yidhaahdo sidaani dan nooma aha laga dilo ayay ahaayeen. Waxay ahaayeen dad walaalahooga kale ee heyl iyo garab ay ka dayayaan laga ilaaliyo inay xidhiir la yeeshaan oo indhaha ay kala furaan. Wixii dhibaato ahee noocaa ah ee dadkaasi soo maray way u dhabar adeegeen runtii. Waxaana laga helayaa taariikhdaasi suugaanta maaragtaan reer Jabuuti abwaanadoodu ay tiriyeen ayay maaragtaan ku duugan tahay, oo yacni mararka qaarkood si tafaasiil ah ay uga sheekeynayaan 66-kii iyo 67-kii iyo xilliyadaasi aftida la qaadayay. Waad ogtahay reer Jabuuti afti baa laga qaaday 58-kii, tu kale waxaa la qaaday waa ta aan kuu sheegay 67-kii. Mar walba waa laga been sheegayay Aftida qudheeda oo maaragtane dadka reer Jabuuti waxay doorteen inay gumaysiga la sii joogaan, sida ayaa la odhan jiray. Laakiin dadka reer Jabuuti way ka halgan badnaayeen cid walba, waxayna ahayd inay xorriyadda qaataan mar hore oo ka horeysa xataa maaragtane Soomaaliya xilliga aan kuu sheegaya 58-kii la filayay, laakiin ma dhicin. Waxayna ku dhici weyday madaxadayga iyo macangagnimada maaragtane markaa gumaysiga Faransiisku uu sameynayay.
Dabcan waxaad sheegtay aftiyooyin kala duwan inay jireen oo Jabuuti soo maray, qaarkood inta ugu badan natiijadooda laga been sheegayey, si sugaan ahna loo cabiray. Aftiyooyinka markaad eegto Jabuuti soo maray, kuwa ugu adag ee sida gaarka ah kulli saameyn way lahaayeen, laakiin aad u tilmaami karto kuwee ka mid ah?
Dabcan aftiyahaasi laablakac fara badan ayay ka abuurayeen waddanka dhexdiisa. Dadku waxay bishaaraysanayaan mar walba maaragtane hadda ayay dhowdahay gobnimadii. Siyaasiyiinta reer Jabuuti oo dhalinta yar mararka qaarkood way ku kala duwanaan jireen oo ra'yi kala duwan ayay ka qabeen qaabka maaragtane gobonimada loo qaadanaya ama iyo xilliga la qaadanaya intaba, in loo bislaaday iyana loo bislaadsan. Laakiin shacabka reer Jabuuti goor walba wuxuu ahaa kii raba xorriyad iyo gobonimo kii raba. Waxaa kaloo laablakac ka abuureysay aftiyahaas, waxay ka abuurayeen Soomaaliya dhexdeeda oo dadka Soomaaliyeed ay la dareen ahaayeen walaalahooga Jabuuti ay la dareen ahaayeen. Kolkaa laablakacaas iyo abaabulkaas iyo rajaha la qabo iyo isdiyaarinta marka ay ku dhammaato maaragtaane god madow ay ku dhammaato, guul darro ku dhammaato, waxa ay ka xanuun badnayd rasaastii iyo siligii dadka lagu xidhi jiray iyo cadaabkii ay kala kulmayeen ciidamada maaragtaane gumaystaha, way ka xanuun badnayd runtii.
Waaya, marka xanuunadaa laga soo tago, haddana waxaa jira guulo taariikhda ay qortay oo intii lagu guda jiray xornimo doonka ay dadka reer Jabuuti soo hooyeen. Inkastoo in gumaystaha laga wada xoroobay ay guul weyn ahayd, haddana waxaa jiray mararka qaar, sida hadda aad sheegtay, aftiyooyinka oo kale meelaha la qaadayo dadku markay ku hamiyaan inay hadday xoroobeen, haddana ay dhici weyso, natiijo kale laga been sheegay, waxay ahayd xanuun. Haddana maalmo waxaa jiray guulo la taaban karo ay dadku xornimo doonka ay gaarayeen. Guulahaas marka taariikhdu qortay ee dadka reer Jabuuti ay gaareen intii lagu jiray halgankii gobonimo doonka, maxaad ka xusi kartaa?
Horta guul walba way yaraanaysaa marka loo eego guusha weyn ah in xorriyaddii la gaadhay, habaa soo dib dhacdo. Laakiin anigu waxyaalaha aan guusha ku tiriyo waxaa kow ii ah in uu Faransiisku reer Jabuuti indhaha hayay, dhegahana hayay, uga ba'ayay inay wax maqlaan iyo inay wax arkaan intaba. Waxay reer Jabuuti ku guuleysteen in aanay taasi hirgelin oy noqdaan dad waxna arka waxna maqla, adduunkana la xidhan, jaarka iyo maaragtane deriskana wixii ay ka faa'iidaysan karaan ka faa'iidaysta oo is organiseeya ama is maaragtane abaabula inay noqdaan. Taas horta guusha koowaad bay ahayd. Labo, gumaystuhu wuxuu rabay inuu u kala qaybiyo dadka reer Jabuuti Canfar iyo Soomaali ama Canfar iyo Ciise midku doono. Guusha labaad waxay ahayd dadka reer Jabuuti inay taana ka bislaadeen, ka koreen, soo dhaafeen oo ay ka midoobeen. Waad ogtahay gobonimada inta la qaadanin 2 sano ka hor waxaa xisbiyada ay kala hogaaminayaan dhalinyartii Soomaalida ahayd iyo kuwii Canfarta ahaa iyo kuwii isku dhafnaa intaba waxay iskugu tegeen xisbi keliya oo la odhan jiray LBI. Waxayna tilmaamaysay bisaylka aan sheegayo iyo inay dadku ka soo gudbeen dibindaabyadii maaragtaane gumaystaha uu ku kala qaybinayay dadka reer Jabuuti. Kolkaa taasina waxaa la odhanayaa waa guul kale oo runtii gobonimada horteed la gaadhay, la-aanteedna aanan gobonimadaba la gaadhin. Guulaha kolka laga hadlayo meedaanka gumaysiga, dabcan waa dagaal. Dagaalna maaragtaane goorna goor walba khasaaro dhinac kuma aha mar haddii la dagaalamo. Dhalinyartii reer Jabuuti ahayd waxay ku guuleysteen marar fara badan inay xanuun dhadhansiiyaan gumaysiga, marar fara badan Oy ka mid ahayd markii ay maaragtaane ay afduubeen baskii maaragtaane carruurta Faransiiska ah, waad xasuusanaysiin. Raggii maaragtaane dilka lagu xukumay ee reer Jabuuti ahaa oo Faransiisku uu qaatay, oo isagana halka kan Muqdisho dhexdeeda rag kale looga afduubi jiray oo Faransiis ah, ay jabhaddii maaragtaane halkan joogtay ay afduubi jirtay. Kolkaa guuluhu aad iyo aad bay u fara badnaayeen kolka la eego maaragtaane on the ground, laakiin guulaha ugu waaweyn runtii waxa weeyaan baraaruga, wadatashiga iyo midnimada reer Jabuuti ay midoobeen meel aanu uguba talagelin gumaysigu in lagu midoobo, waayo ay ku midoobaan. Guusha saddexaad oo ah ta ilaa iminka aan ku naaloonayna haddaan reer Jabuuti waxa weeyaan isa saamaxaadda iyo iscafinta, kala duwanaanshaha siyaasadeed, kala duwanaanshaha aragtiyeed ee uu abuurayay maaragtaane waayaha gumaysiga lagu hoos jiray. Aan leeyahay hadda waa laga gudbay oo waa laga midoobay. Waxaa ka horeysay kana dambeysay labada intaba isa saamaxaad, iscafin, yaana inaan la isku xisaabinin wixii aad tidhi shalay, wixii aad samaysay shalay, ee aan ku ilowno inaan maaragtaane xorriyad qaadanay. Marka taasi ayaa dowladnimada lagu dhisay kuna socotaa.
Waayahay, Sacaad Safir, ma jiraan marka dowlado ama dhinacyo saameyn ku lahaa in Jabuuti ay ka xorowdo gumaystihii Faransiiska?
Way jireen, oo xorriyadoonka reer Jabuuti waxyaalaha haddeer aan kaaga sheekeynayaan ku lahaa indhahooga iyo dhegahoogaba in la xiro ayaa la doonay, si uu waxay ahayd si aanay u helin garab iyo gacan kale ama gaashaan inay ka helaan cid u damqanaysa. Jabuuti aad iyo aad ayaa maaragtaane dowladaha Afrika oo dhan ay u garab galeen, dowladaha Carabtu sidoo kale aad bay noo garab galeen, kuwa Eeshiyaanku sidoo kale. Waxaase mar walba la tilmaamaa oo in hoosta laga xariiqa mudan kaalintii dowladda Soomaaliya iyo shacibka Soomaaliyeed uu ku lahaa xoreynta Jamhuuriyadda Jabuuti, oo aan la odhan karin xataa way ka hooseysay ta reer Jabuuti aan la odhan karin. Marka dee dadka xaqdoonka oo dhan way iskaga garab taageen, way nala xoreeyeen Jabuuti, laakiin ta Soomaaliya iyo ta shacibka Soomaaliya, dowladda shacibba waxay ahayd mid ka tilmaaman.
Waaya, haddaad marka aan dul istaagno doorkii Soomaaliya ay ku lahayd xorriyadda Jabuuti, mid ceenkii ayuu ahaa, aan hoos u sii guda galno.
Dhinacyo fara badan ayuu de yeelanayay. Waad garanaysaa xorriyaddu waxay u baahan tahay ama xorriyadoonku waxay u baahan tahay dad iyo dunyo ayay u baahan tahay, waxay u baahan tahay malo iyo mooro ayay u baahan tahay, waxay u baahan tahay waqti iyo maaragtaane heelin madasha ama madalaha maaragtaane adduunka ah looga heeliyo. Waxay u baahan tahay tababar iyo waxbarasho ayay u baahan tahay. Waxaasoo dhan ayay maaragtaane Soomaaliya qabanaysa. Jabhadihii xoreynta maaragtaane halkan ayaa u ahayd maaragtaane xarun. Dhalinyarta reer Jabuuti ah maaragtaane waxay wax la qabeen dhalinyarta Soomaaliyeed waxbarasho ahaan, oo halkan ayay wax ka baranayeen, qaar kalena halkan baa maaragtaane jaamacadaha adduunka looga dirayay. Halkan baa maaragtaane abaabulka iyo dhiirigelinta maaragtaane laga sameynayay. Waanan hubaa maaragtaane inay maal iyo muruqba ay maaragtaane ay ku taageertay Soomaaliya gobonimadii Jabuuti.
Waayahay, waxaa rabaa marka taas waxay ahayd marxaladii gumaystigu Jabuuti ku soo galay iyo sidii ay reer Jabuuti kaga xoroobeen ama taageeradii ay heleen. Markii walaalaha Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka xoroobeen gumaystihii Faransiiska, marxalado ceenkee ah ayuu dalkaasi soo maray, ama intee aad ku soo koobi lahayd marxaladihii Jabuuti ay soo martay xorriyaddii kadib?
Jabuuti dadka jecel iyo kuwa neceb intuba shaki bay ka qabeen in ay dal noqon karto. Ha kala duwanaadaan shakigaasi, hana kala fogaado, laakiin hoggaankii Jabuuti u kacay waxay suuro geliyeen Jabuuti inay dal noqoto. Horta taas baa yaa kow ah.
Dal sidii aan haddeer kuu sheegay lagu heshiiyey in la isa saamaxo, la wada dhisto, anan la iskala soocin oo midnimo wax lagu maaragtaane dhisto. LBI ayaa dhistay maaragtaane xukuumaddii u horreysay iyo baarlamaankii u horreeyey ee dalku uu yeeshay. Maanta 41 sano ama 41 sano ayaa ka soo wareegtay xorriyaddii Jabuuti. Dowladaha xorriyadaha qaatay ee Africa intooda badan waxaa la yidhaahdaa waxay ku dhacaan ama ku dhintaan 30 jirka ayay ku dhintaan, oo kolkay 30 sano jiraan ama qalalaasa ka samaysma ama afgambiyaa ka dhaca ama dhibaatooyin ayaa maaragtaane ka abuurma. Laakiin waxay hogaamiyaashii Jabuuti, Xasan Guuleed iyo raggii maaragtaane la shaqaynayay, Ismaaciil Cumar iyo maaragtaane xukuumadihii uu soo dhisay, iyo dhammaan siyaasiyiinta reer Jabuuti, xisbiga maaragtaane weyne RPP iyo xisbiyada kaleba, waxay muujiyeen bisayl. Waxaana fikradihii beenta ahaa oo gumaystuhu uu qaybinayay oo odhanayay dadkana shikiga ku abuurayay Jabuuti dowlad ma noqonayso, waa laga soo gudbay, oo waxaa loo soo gudbay inay Jabuuti dowlad noqoto dowlad bisil oo 40 jir gaadha. 40 jir wixii ka dambeeyana cabsi looma qabo. Haddii aad 40-ka gaadho waa xilli aad bislaatay weeyaan. Marka idanka Ilaahay cabsi uma qabno. Waxaan soo gaadhnay heer annagu aan wax ku tarno gobolka, oo Jabuuti ay noqoto muddo yaroo kooban mid aan looga maarmin gobolka looga maarmin. Waxaan ku xusuusinayaa kolkan gobonimada haysano 7 sano keliya, ama intaanan 7da sano yaanan gaadhin, 82-kii, waa 4 sano ka bacdi kolkii aan gobonimada qaadanay, Madaxweyne Xasan Guuleed wuxuu ku maray gobolka, dowladaha gobolka oo dhan booqasho oo ugu macnaynayo siyaasadda dowladda Jabuuti ee gobolka, oona ah waxa aan runtii ku badbaadnay ee ah diblomaasiyadda neutrality-ga ah, dhexdhexaadnimada ah, kulana talinayo ka ruug caddaa ahaan. Haddana 4 sano ka bacdi, 86-kii, waad ogtihiin in Jabuuti lagu aasaasay ururka IGAD oo ay yeeshaan dowladaha maaragtaane Bariga Africa. Kolka waxaad ka arkaysaa in dadkaasi gobonimada u dagaalamayay, soona hooyey ee dalka xoreeyey, dowladdana dhisay, in ahaayeen dad u bisil inay wax hogaamiyaan. Dowladdii ugu da'da yarayd gobolka ahayd, uguna maaragtaane kooban dad iyo dal ahaanba, inay hogaamiso gobolka oo dhan oo ay keento fikradda ah, madaxweynahaygu uu soo bandhiga fikradda ah inay gobolka uu yeesho urur la wada leeyahay oo la dagaalamo abaaraha iyo dhaqaale xumada, dabeetana isku bedelo urur siyaasadeed. Waxayna ahayd isla sanadkaa waxa uu Xasan Guuleed iskugu keenay Jabuuti Siyaad Barre iyo Mengistu, oo dagaalkii Soomaaliya ee Itoobiya ee soo raagay markii ugu horreysay laga wada fadhiisto oo laga wada hadlo. Wixii intaa ka dambeeyey, Jabuuti waxaan aaminsannahay inay tahay meesha nabadda iyo deganaanshaha Geeska Afrika laga hago. Kolkaa may jiri kartaadii waxaa beddeshay in ay hogaan inay noqoto, hogaan ay noqoto xigmadda maaragtaane runtii siyaasiyiinta reer Jabuuti ina arrinkaasi qeyb weyn ay ku leedahay.
Dhowr iyo 40 sano kadib marka maanta Jabuuti saameynta ay gobolka markii la dhaho ama caalamka haddii la dhaho, saameyn intee la eg ayay caalamka iyo gobolkaba Jabuuti kaga jirtaa?
Waayahay, hadalkaygii hore ayay dabcan raacaysaa. Jabuuti waxay astaan u noqotay, sidaan haddeer sheegay, dhexdhexaadnimo kow, iyo inaan noqono dad leh aragti positive ah, yani samatalis, yani samakatalin. Haddeer waxaan kuu sheegay 86-kii in aan u gogol dhignay Itoobiya iyo Soomaaliya. Markii aan dib horay u soo gudbo, haddeed u kaalay Madaxweyne Ismaaciil Cumar intii uu madaxweynaha ahaa, Waxaad arkaysaa kulanada gobolka lagu yani lagaga hadlayo nabadeynta, yani Eritrea iyo Ethiopia markay isdiideen, intuuna xukunka ka tegin Xasan Guuleed Allah yarxamhu, wuu shirsiiyey, wuu heshiis buuna maaragtana ka dhex riday. Intaa dabadeed Saadiq Almahdi iyo Cumar Albashiir ayuu maaragtana Ismaaciil Cumar Jabuuti ugu yeedhay oo ku heshiisiiyey. Shirkii Carta ayaad garanaysiin oo dee dowladda Soomaaliya ee maanta joogta ay ku soo dhisantay. Lama soo koobi karo inta gogolood ee nabadeyn iyo heshiis horta aan gobolka aanu sameyno. Waa xagga deganaanshaha iyo nabadeynta iyo samadoonnimada arrinka aan ku tilmaamayo. Saameyn intee la-eg ba markaa Jabuuti ku leedahay gobolka? Saameynta nabadoonnimada ayaa maaragtaane kow ka ah. Labo, waxay Jabuuti maanta hoggaanka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxay horseeday in aan ka gudubno arrinkii ahaa nabadeyn oo aan u gudubno gobolku inuu maaragtaane isla horumaro, oo waxa la dhahdo maaragtaane regional integration in la sameeyo, dhaqaale ahaan in la kala faa'iido. Meesha hadda horseedkeega leh ka shaqaynaysa in dowlad walba dowladda kale wixii ay ka faa'iidaysan karto inay ka faa'iidaysato, oo halkii kala shaki iyo kala cabsi iyo iscolaadin dowladda deris iyo ay ka dhaxayn lahaa inay ka dhaxaysato dan wadaagnimo. Annaga ayaa horseed u ah oo gobolka maanta taa ka shaqaynayna. Waxaanan ka shaqaynaynaa ma aha oo kale hata Geeska Afrika, inaan Africa oo dhan ay isku wada xidhanto, iyada oo loo marayo tajribada maaragtane annaga iyo Ethiopia, gaar ahaan xagga dhaqaalaha ah. Taas inay ka dhacdo Jabuuti iyo Soomaaliya, inay ka dhacdo Soomaaliya iyo Ethiopia, inay ka dhacdo Ethiopia iyo Sudan ama South Sudan, Ethiopia iyo Eritrea, Jabuuti iyo Eritrea. Wax diidaya gobolka in la kala faa'iidaysto oo sababaha colaadeed layska maaragtane fogeeyo, dhaqaalaha iyo noolaanshaha iyo horumarkana la siiya ahmiyadda. Kaalinta Jabuuti ay ku baaqayso kuna shaqayso oo runtii guusheedu muuqato waa taa weeyaan. Adduunka saameyn baan ku leenahay. Saameyntaan ku leenahay waxa weeyaan isla taa hadda aan sheegayno ah sac joogay biyo u miirmaana, adduunyada nabadda ha lagu dabaalo. Waad maqasheen, waanad ogtihiin, dee intaasoo dowladood baa Jabuuti joogta oo laga yaabo inay leeyihiin khilaafaad iyo kala duwanaansho inay leeyihiin, laakiin siyaasadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle waxay keentay okay, waa la wada noolaan karaa. Ma aha okay sovereign baan nahay oo annagaa idinkala haynaa, laakiin waxay calaamad u tahay saa halkanba u wada joogtaan buu adduunku idin wada deeqaa oo idin wada la eg yahay. Marka waan wada noolaan karnaa, khilaafaadkeennana waan xallin karnaa annagoonan isdilaynin. Adduunyaduna inta ay u baahan tahay runtii waa intaas weeyaan, war han wada noolaan wayna deeqaae. Kolka risaaladayadu waa nabadda, risaaladayadu waa deganaanshaha, risaaladayadu waa horumarka iyo wada noolaanshaha iyo wadaagga weeyaan. Taana waxa sal u ah tolerance-ka iyo isa saamaxadda iyo is ogolaanshaha, coexistence ayaa asal u ah. Marka kaalintayadu waa kaalintaas weeyaan. Waxaanan u malaynayaa khadkaas aan madaxweynuhu uu ku hoggaaminaya dalka, madaxweyne Ismaaciil Cumar, inuu sii soconi doono oo insha Allah loo aayi doono.
Dabcan ka sokow xorriyadda, saameynta annagoo ku guda jirnaa, Jabuuti waxay saameyn ku leedahay Soomaaliya maanta. Dabcan ciidamo ka socda waxaa jooga Jamhuuriyadda Jabuuti oo walaalnahay oo Heel Walaal loogu magac daray. Bal iyana haddaad raacsato doorka Jabuuti maanta Soomaaliya ay ku leedahay, garabka Jabuuti ay maanta Soomaaliya u tahay, intee baad ku cabiri lahayd?
Reer Jabuuti, hadday tahay madaxweynaha iyo hadday tahay shacibka Jabuutiba, waxay isku dayeen inay maaragtaane abaalkii Soomaaliya celiyaan, laakiin sida uu madaxweyne Ismaaciil Cumar dhowr goor ku celceliyey ama meelo fara badan ka sheegay, abaalkii Soomaaliya maba celin karno, waayo xorriyaddeeda iyay u sabab ahaayeen ama hoggaanka ahaayeen. Shirkii Carta wuxuu dhacay Xilli uu madaxweynuhu ku cusbaa xilka ayuu dhacay, sanad ayuu qiyaasta madaxweyne ahaa. Xaaladda marka ay Jabuuti ku jirtay oo dhaqaale ahaan iyo dhan walba marka laga eego, waxay u baahnayd malaha inuu xoogga saaro Jabuuti sidii uu maaragtaanay isbeddel uga samayn lahaa. Laakiin madaxweynuhu wuxuu u arkay in wax kaloo ka mudane inuu jiro. Sidaa aawadeed ayuu ugaga dhawaaqay shirkii Qaramada Midoobay Soomaaliya, mudnaantana uu siiyey Soomaaliya, sheegayna inaanan lagu sii daawan karin kursigii dowladda Soomaaliya inuu faaruq yahay. Kolkaa wixii intaa ka dambeeyey saameyntaasi way socotay, waxayna u socotay si joogto ah ayay u socotay, ama ha noqoto dowlad dhisid, ama ha noqoto xallin khilaafaad, ama ha noqoto tala siin, ama ha noqoto gacan siin, ama ha noqoto finally ciidan siin, oo inaa maaragtaane ciidan maaragtaane ku garab dhintay walaalahooga Soomaaliyeed oo dalka la xoreeya ay yimaadaan Soomaaliya. Waxaan soo gaadhnay markaa shalay kolkii xorriyadda Jabuuti la doonayay, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed waxay u horeen waktigooga iyo dhiigooga iyo xoolahoogaba Jabuuti bay u horeen. Marka waxaan soo gaadhnay mar kale in reer Jabuuti wiilashooda iyo gabdhahoogu ay dhiigoogii ku darsamo kuwa Soomaaliyeed. Waa wax lagu farxo. Labada madaxweyne ee Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa maanta dee isgarab fadhiya oo madalihii adduunka ka wada xaadiraya, ka wada qayb galaya. Inay ka wada qayb galayaan oo labadii dowladoodba ay joogaan adduunka waxaa ka sii muhiimad badan inay dareensan yihiin inay walaalo yihiin, wada tashanayaan, isweydaarsanayaan aragtiyo, iskuna gurmanayaan. Marka saameyntaasi waxay goor walba tahay saameyn isweydaarsi ah. Awalna saasay ahayd, haddana waa isweydaarsi iyo isku tiirsi walaalnimo.
Ugu dambeyntii marka, mudan safiirada, aada u mahadsan, fariintaada ku aadan sanad guuradan ee aada u direyso shacabka in walaalahan ahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti maxay tahay?
Waxaan hambalyada ciidda 41aad ee gobonnimada ku hambalyeynayaa, salaamayaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo ooridiisa Marwo Khadra Maxamuud Xayd iyo shacabka reer Jabuuti dhammaantood. Waxaanan ku hambalyeynayaa ciid wanaagsan. Waxaanan ugu hambalyeynayaa waxa ay mutaysteen oo ah inay nabad iyo deganaansho ay ku noolaadaan, calankooga iyo xorriyaddooda ay ugu hoos noolaadaan. Ilaahayna waxaan u baryayaa dalkeenna iyo ciidamadeennaba guul ayaan u baryayaa una rajaynayaa. Sidoo kale waxaan salaan iyo hambalyo u dirayaa iyada oo la joogo dhinaca kale 26kii Juun iyo ayaamihii 1da Luulyo oo xorriyadda Soomaaliya. Waxaan salaan iyo hambalyo u dirayaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shicibka Soomaaliyeed intaba hambalyo ayaan u dirayaa. Waxaan leeyahay noqda kuwii ku waara bashbash iyo barwaaqo iyo badhaadho ku waara, midnimada iyo xorriyadda Soomaaliyana kuwii maaragtay buuxiya, barwaaqana ku buuxiya. Ilaahay ha idinka dhigo. Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Aada buu umahadsan yahay safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya magaalada Muqdisho, Ambasador Aadan Xasan Aadan ayuu ahaa, oo wareysi gaara oo la xiriira Sida ay ku timid xorriyadda maanta ay ku naaloonayaan walaalaha Jabuuti siinayey telefishinka iyo raadiyaha qaranka Soomaaliya. Guud ahaana barnaamijka gaarka ahaa, daawadayaal dhegeystayaal, ee la xidhiidhay xorriyadda Jabuuti oo aynu kaga hadlaynay 27-ka Juun, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan ku kulmi doono barnaamijka lamida, dhammaanteed oo isku duwan waxaan idin leenahay nabadgelyo. Mudan Safiir, mahadsan.
Dadka reer Jabuuti.
Dadka reer Jabuuti danahooda daryeelka noloshooda.
Dadka reer Jabuuti.
Dadka reer Jabuuti danahooda daryeelka noloshooda.
Dugaayahooday ku dadaalayaano xornimadooda ku doonayaan.